Amba nin Gadabuursiya. Dadka uu soo xagaa saarayo 90% waa dad Ciise ah, waxaana la hor joojiyaa sida aada aragteen intiina ugu badan ee xagaabaxda ee anigu aan ka mid ahay. Waxaa la hor joojiyaa maqaaxi qof Gadabuursi leeyahay ama qof Ciisaa uu leeyahay. Ciisaha waxaa garba xidhay waa gawaadhidaas. Maqaaxida qofka Ciise Ceelgaal kule amba Aasha Caddo kule, maqaaxiyaha kale dadkaa shaqaysanayee meesha yimiday shaqada u yimiday, marka cunto laga waayo unbaa loo tegaa. Haddii tole wax laysku khabeynaya ma jirto. In badan baan xishoonnay oon dul qaadanay oon dadnimo eegaynay, laakiinse waa la garan waayey, waana la isqaawinayaa. Gaadhiga yaree Leyla Calaawigee Jabuuti ka soo baxee dad Ciise sida ee nin Gadabuursi wato amba nin Isaaq wato, meherad nin Ciise leeyahay, meherad nin Isaaq leeyahay amba nin Gadabuursi leeyahay ayaa la hor joojiyaa oo looga lacageeyaa. Meel kale ma hor joogsan karayo. Geerisa hadday noqoto waa sidaas leeg, tu Gadabuursi amba tu Isaaq unbaa la hor joogsadaa. Lughaya hadday noqoto waa sidaas leeg. Tuulooyinka gaadhiyaashaasi ay maraan oo dhanba dhibaatadaas baa ka jirta. Marka taasi sida looga baxo, si looga baxo Ciisuhuna la jaan qaado ummadda meesha ku shaqaysanaysa, waxa weeyaan dadkaas inaa la maalgeliyo oo gawaadhi yaryar loo iibiyo oo dadka la jaan qaadaan oo la gacan qabto iyaga. Xafladeennuna waa halkeedii, le 5 December bay dhacaysaa, 5ta bisha 12aad. Sidii tii Dheer Dhabatu ka weyn baa dhacaysa. Ciisow, meel kastooda aada joogto waa inaad ka timaadaan. Fiidiyoyadeeda dadkii arkow hala sheergareeyo, meel dheer hala gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay Ciisow guul iyo gobonimo. Haddii toole waa miliya male, waan jiifnay heede, laakiinse waana na kiciyey. Wayna ku maasan yihiin dadka hurdada naga soo kiciyey, aada iyo aad bay ugu maasan yihiin. Dhammaantiin waan islaamaynaa, amarka hogaaskeenaan sugaynaa. Gandihiisu way caddeeyeen.